Dowladda Countiga Wajeer ayaa maanta xariga ka jartay raashin loogu talagalay culimada, maadaama xilli adag lagu jiro oo ay dugsiyada xiran yihiin. Raashinka ayaa waxaa xariga ka jaray mudanaha bariga Wajeer, Mr Rashiid Qaasim Amiin, iyo gabanaha ismaamulkani Wajeer. Xildhibaanka bariga Wajeer ayaa u mahadceliyey dowladda countiga Wajeer, isagoona ugu baaqay inay deegaanada qaar oo daruufaha adag ku jiraan la gaarsiiyo deeqda dowladda ay bixisay.
Maanta waxaan marti u nahnay governorga Wajeer, oon aniga marti u sii yahay oo constituency Wajeer East uu ku sugan yahay. Maanta aan ka soo galay, aan ka qayb galay xafladdanayto oo cunto qaybiska ah, oona loogu talagalay dadka liidan oo ummadda iyo bulshada ka mid ah, oo loogu talagalay cuntadaas in lagu gaarsiiyo. Waxaa godob u ah countiga Wajeer waxay ka mid yahay countiyaalka u koowaad oo Covidka lagu arka, oo restrictionkii iyo dhibkii iyo cadaadintii socdaalka ama cunto noqota ama shaqo noqota la kowsada ayay ka mid tahay. Governorgana, sidaad ogsoon tihiin, dadkii la kowsaday ee arrimaha Covidka iyo dagaalyinta ayaa isla mid yahay. Waxaad la mid yahay governor of Mombasa, waxaad la mid yahay governor of Kilifi, waxaad la mid yahay governor of Nairobi ayaa isla mid yahay. Dadkii la kowsaday Covidka iyo howlaha laga qaban haya bulshada ayaa isla mid yahay. Marka thank you very much, governor, arrintaasito ayaad qabatay. Marka waxaan ogsoonahay dagaalkan iyo dhibka aas Covidka keenay dadkii koowaad oo mas'uuliyiinta wax ka qabtay Kenyaanka ayaad ka mid tahay. Midaasna waxaan kugu siinayna garab, waana ku mahadsantahay. Midda kale, culummada iyo dadka madarasiininka iskuullaha waa xiran yihiin, laakiin ninka macalinka iskuulka oo ama secondary noqoy ama primary school yahay, mushaar baa u qoran. Hataa hadduu cidda joogo, mushaar baa u qoran. Laakiin macallimiinta madarasooyinka, macallimiinta dugsiyaalka hanuun waa dadka bulshada lafdhabarkana ka ah, xagga akhlaaqda noqota, xagga diinta noqota, oo ilmaheenna barbaarkeeda sabab u ah. Laakiin waxay noqday dadkii la hilmaamay inay noqdeen annaga bulsho haddana iyo mas'uuliyiin haddana. Laakiin adigan maanta waxaad na dheer tahay dadaalkii weynaad oo godob ahaan ood qaaday oos aragtay dadkan inay u baahan yihiin gargaar godob ahaaneed u baahanta. Tiideedna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay, Wajeer East constituency kuma eka Wajeer magaaladeeda. Waxay gaarsantahay ilaa ka 50, waxay gaarsantahay Qorof Xaraar, Handaki, Qarsa, magaalooyin fog oo haddana Covidka ma ahayn, nabadgelyo xumo kale ay la deristay muddo badan ay la deristay ayaa jira. Marka walaalo, waxaan kaa xogsanaa dadka ayaka ayagana in raxmeed ku fiiri sidii cuntada iyo gargaarka ay magaaladan keli ay ugu koobneen oo meeshaas ku gaari lahayd. Tiideedna waa kaa codsanaa.
Gabanaha ayaa ka hadlay raashinka ay maanta xariga ka jareen.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin shirkan maanta aad ka soo qayb gasheen oo ujeeddadiisa uu yahay in cuntadan aad arkaysaan, kuwan iyo kuwo kale oo weli stoorada ku jiro, in la geeyo dugsiyaalka, macallimiinta dugsiyaalka, madarasayaalka, imaamiinta iyo inta kale oo arrimaha diinta kor u qaadaysa. Countyda dhan ayaa cuntadan la gaarsiinaa. Cuntadana waxay gaaraysaa, insha Allah, 3000 oo qoys. 3000 oo qoys waa dad badan. Qoyska waxaa la arkaa in ay 10 ruux amaba lix miya, lix. Marka so that is about 18,000. 18,000 oo ruux ayaa ka faa'iidaysa cuntadan, toos uga faa'iidaysa. Kuwo kalena si dadban bay uga faa'iidayaan. Sida dadban maxaa waaye? Ninka gaarigii lahaa lacag baa la siinaa, convoyga midka saaraa maarata ya asagana lacag buu qaadanaa, kuwa dejinaa, waxyaalo badan. Marka waa laga faa'iidaya. Marka sida liin sheegay, cuntada marka hore waxaa loogu talagalay carruurteenna yaryar oo ECD classes ayaa loogu talagalay. Nasiib xumo marka ama nasiib wanaag aan dhahna, annagu waxaan ugu talagalnay ayaga, laakiin iskuulladii hadda waxaa la dhahay ilaa 2021 January waxa waaye iskuul ma jiraayo. Marka cuntadii way hallaabaysaa, intaan lama sugi karo.
Marka waxaana gashay dad kale oo badan oo liidan ayaa jira, oy ka mid yihiin culamaa udiinka. Marka iskuullada markii la furana, insha Allah, cuntadoodii caadiga ahayd ayaa la siini doonaa. Financial year cusubana bilowday, waa la siini doonaa carruurtaas. Marka ujeeddada waa saas. Meel walbana waa gaaraysaa cuntada, gaar ahaan marka meeshan la dhahaa Basir oo dadka IDPs, dadkii kasoo barakacay dhinacan Eastern ayaa meeshaas iskugu tagay. Marka waan ogsoonnahay iyaga naftooda aad dhibaato weyn baa haysa. Marka hore haddii loogu tiragalay hal gaari ah, marka waxaan dhahay gaari kale ama ka badan oo wixii stoorka ku haray in ayaga la wada siiyo ayaan amar bixinaya. Maxaa yeele meeshaas waxaa jooga carruur liidan, dad aan wax kale aan haysanin, xoolihii laga qaaday, waxba aan qabin. Marka inaan u naxariisanno ayaa fiican. Gaarigoo marka hore wuu u socday, maxaa yeele ECD center bay ahayd meeshiida, laakiin hadda mid kale baan ugu daraynaa, insha Allah. Marka hase hatee weli intaas tooshayn maysa. Waxaanu ka baryaa marka hay'adaha samafalka oo Red Cross ay ka mid yihiin, maxaa la dhahaa, iyo kuwa kale, inay gargaar degdeg ah ayna siiyaan oo dadkaas IDPs-ka la siiyo. Waxaan uma hadda celinaa ayagana dowladda sare, national government, cunto bay geysay maalin hore, Red Crosstaas iyo kuwo kaloo badan ayaa cunto geeyeen, waa mahadsan yihiin. Gaar ahaan Red Cross aad bay shaqo kale u qabatay oo waxay geysay meesha musqulo la qaadi kara oo meesha inta laga qaada meel kale la geynayo ayaa loo maaragtay meesha idaa la geey. Waa mahadsan yihiin aad iyo aad. Marka ugu dambeyn, marka walaalayaal, waxaa waaye sida mheshimiwaga uu sheegay, waad maqlayseen bahashan COVIDka. Waxaa waaye Ilaahay ha naga qabtay. 16 ruux bay ku dhacday haddaan ka horo oo reer Wajeer. 16kaas 15 waxay ka imaadeen Soomaaliya. Waa wiilasheyne xoolaha meeshaan intay ka kaxeeyeen Soomaaliya geeyeen, jirrada ka soo qaadeen. Alxamdulilah aan leenahay, 15kiiba marka way bogsoodeen. Halka unbaa un ka keenay meesha la dhaha magaalada Meru, asagana waa bogsooday. Annagu marka waxaa waaye we have flattened the curve. Ma garanaysaan macneed ya baasha kor hadduu u socotay marka hore waa soo degtay, zero ay imaaday, hadda waa ya waa waxaan ahnay zero baan joognaa hadda. Laakiin hadda waxaa waaye waddadii waa la furi, gawaaridii, diyaaradihii reer Wajeer waxay ku dhuumanayay Nairobi kulli iyo Mombasa way soo socdaan. Haddaan baa un maarata shaqada kow aan leenahay. Midda kale, qiimaha cuntada maanta, cuntadaas oo badan noo nooc ah, waxaa waaye qiimaheeda waa 38 milyan lacag Kenya, 38 milyan. Marka waxaan ugu baaqaa dadweynaha iyo meelaha cuntada la geynayo, cuntada dadka looga tirigalay in la gaarsiiyo ayaan doonaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo SUPKEM iyo culummada kale oo aad iyo aad arrintan gacan nagu siisay. Aad iyo aad aad umahadsantihin. Hadda informationkan 3000 oo dugsi amaba madrasa ama imaamyaal, informationkaas naftiisa ciyaar maaha helideed, 3000. Marka waa mahadsantihiin Dr. Aadan iyo culummadaada. Waxaanu rabnaa marka in raashinkan dadka looga tiragalay in loo geeyo oon dhexda cunto lagu iibinin ayaanu doonaynaa, insha Allah.
Sidoo kale guddoomiyaha culimaudiinka gobolkani Waqooyi Bari ayaa u mahadceliyey gavanaha iyo dowladdiisa.
Cudurka COVID-19 uu imaaday, ay dhacday madrasooyin badan iyo dugsiyaal badan iyo masaajido badan inta la xiray, yaa imaamiintii ay shaqola'aan ku dhacday, mu'adiniintii, macallimiintii taxfiidkii iyo dugsiyaalkii, macallimiinta madrasooyinka. Waxaa u malaynaa waa markii saddexaad oo countiga Culamaa udiinka aas xasuusto. Labadii safaroo hore waxay ahayd magaaladan, magaalada dhexdeeda. Hadda waa lixda sub county, masaajidadii, mu'adiniintii, madrasooyinkii, culamaa udiinkii. Sidaa la ajligeed, anoo magaca culummada ku hadlaaya, waxaan mahad gooni u celinaa gafanaha Maxamed Cabdi Maxamuud iyo dowladdiisa. Waa mahadsantihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idan barakeeya. Midda labaad, waxaan rabaa arrintan inay mfano mema noqoto, siyaasiyiinta ku joogaan iyo ku maqanna ay fahmaan culamaa udiinka waa stakeholder, ama diida ama ogolaada. Annaka waxaan nahnay stakeholder. Waxa idiin daceeya waa annaka, waxa dadka akhlaaqda kala dagaalama waa annaka, waxa nabadgelyada iyo kahor nabadgelyada la horseeda dadka waa annaka, waxa dadka mayalka adag la dagaalama waa annaka, waxa qabiilaha heshiisiiya number one waa annaka. Sidaa laajligeed shaqada ayna masaajid iyo madraso keliya ah ma aha, meelo badanaan shaqo kaleenahay. Waxaan doonaynaa in noola ictiraafa sida countiga aas u ogolaaday rasmi inaan nahnay stakeholder, inaan nahnay stakeholder oo ilmaha culummada CDF laga bixiyo, jaamacadaha laga bixiyo, in culummada jirin isbitaalle la geeyo, markii saanoo kale ay u dhibaataysan yihiin in cunto la siiyo. Waxaan nahnay dad stakeholder ah sida dadka kale ay stakeholder u yihiin. Waxaa naga codsi ah si rasmi ah sida countiga wixii ku soo dhacaba aan u helna, sidaasoo kale in aan politicianka kale iyo dadka khayraadka qabana aan ka helna. Ugu dambaystii, waa mahadsan yahay gabanaha iyo dowladdiisaba. Baaraka Allahu fiikum.
Maslax Cabdi, NEP TV, magaalada Wajeer.